Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaah baa mahadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo biriijkan run ahaantii sidaa brofesorku uu ka sheekeeyey isagu hindisay oo bilaabay. Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay. Biriijkan magaaladu, madaxweyne, dhinacba u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay. Sida loo boobayo malayn maysid. Haddii aanu brofesorka jaamacadda Camuud haddii aanu jirin, runaantii dhibaato weyn baa dhici lahayd. Wuxuu noqday brofesorku isagoo xaggii jaamacaddii dhan walba ka mahadsan. Waxaa si gaaro loogu mahadnaqayaa ilaalinta xaramka jaamacadda uu ilaalinayo oo uu noqday nin hilbo haad ka ilaalinaya uu noqday. Waqtigan waad ogtahay sida dhulku xasaasi iyo qof waliba inuu meel yar qabsado uu doonayo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addii waddooyinka oo ugu horreeyo, magacyadaanaan kala qoqoonin oo naan culmada haddaan naan tirsanin, wasiirka Cabdilaahi iyo hay-addii inta shaqaalihiis ah. Aad baan iiga uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay. Waxaa iiga muuqda halkan oo kale ra-iisul baarlamanka ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin baa iiga muuqda. Dhammaan wasiirada waad wada salaaman tihiin. Waan ku ducaynay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Biriijkii barakaysan Allah naga dhigo. Ma biriij Biixi baa la odhan, ma biriij Camuud baa la odhan, baa brofesorka jaamacadda loo xil saaray arrintaas.